Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkii wanaag. Subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa Champions League xalay kulamadii dhaceen iyaan rabaa iyo kulamada cawada dhacay in aan kula wadaaga ayaan rabaa. Waxaad ogaataa xalay kulamadii dhaceen ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa kulamo badan waxaa dhacay in baan caadi ahayn. Kulamo kulan qaar, kulanka ugu weynayo oo Madrid iyo waxaana waxa iyo Borussia Dortmund waxaa dhacay comeback waali ah. Okay, intaasoo dhan ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa xalay kulanka dhacay, kulamadii xala dhaceen horta kow aan ka bilaabno AC Milan, aan ka bilaabno iyo waxa AC Milan waxaa xalay ku adkaatay 3 gool iyo 1. Waxaad ogaataa Pulisic ayuu wuxuu sameeyey goal score ina baan caadi ahayn ayuu sameeyey. Corner sideeda loo soo tuuray ayuu jabaqa dabaqa tiri. Waxaad ogaataa adiga kooxdaas kale roose ayay qaadatay, laakiin 3 iyo halkaas ayay ku dhamaatay. AC Milan ayaa badasay. Morocco iyo waxay ku dhamaatay adiga Morocco ayaa 5 ku badasay. Wallahi caadi maaha Morocco sanadkan, cabsi cabsi waay. Okay, Paris iyo PSV Eindhoven waxay galeen bareejo, 1-1 ayay galeen. Paris ayaa wax bareejaysay. Okay, aan ka tagno Juventus oo roose qaadatayna xalay gurigeeda in loogu tegay aa la yidhi dhig dhibca. Juventus ayaa 1-0 indhaha laga soo geli, way soo baxday. Arsenal iyo aan imaano iyo adiga iyo kooxdii oo ahayd adiga Ukrainka ahayd Shakhtar meedaha aan u imaano. Kulankaasna waxaa cajiib ayaa ka dhacday. Waxay tahay wiilkii oo Chelsea tahay oo u dheelayay Luka Modric xalay garoonka ayaa lagu arkay. Saa sawirkiis aad ka arkayso kale, xalay garoonka ayuu yimid, kooxdiisii hore ayuu aday xalay oo daawahay, inkastoo asiga Blues Chelsea uu yahay. Okay, aan ka sii tagno. Arsenal waxay ku badasay 1-0 ayay ku badasay. Calafiori ayaa ka dhaawacmay. Arsenal waxaad u malaysaa dhaawacdii inay kusii badan hayaan ayaad u malaysaa. Hore oo u maqnaay Bukayo Saka, Odegaard ay u maqnaayeen iyo Timber, haddana lagu daray Calafiori. Sheekada Arsenal way dhanaananaysaa. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Bologna iyo Aston Villa ayaa dheelay, laakiin Bologna oo marti ku aheeday guri Aston Villa maxaa dhaca wey? Waxaad ogaataa Bologna inkastoo marti ay aheeday oo guriga Aston Villa England ee xal Ingiriiska ay joogtay, laba gool ayaa indhaha laga geliyay. Asaa la yidhi gurigaada meesha ka timid Italia waa inaa aadaa, meeshaan dhibco kaama soo horeeyaan. Okay, Granada oo kale way badasay kooxdii Isbaanishka aheed, 2-0 ay ku badasay gurigeeda oo ahay. Madrid aan imaano. Madrid xalay kun ina baan caadi ahayn oo cajiib ah. Waxaad ogaataa saan wada ognahay Madrid laba gool ayaa laga helay. 60-ka ayay goolka koowaad laba gool iyadoo lagu leeyahay oo kambi 2-0 lagu marsiiyey ayaa isku soo laabtay. 60 daqiiqa markay ahayd ayay gool heshay. Rodrigo ayaa madax ayaa u dhaliyay. Markii ay maraysay 62 daqiiq, 2 daqiiq gudaheed ayaa haddana goolkii labaad Vini oo uu dhaliyey. Goolkeedii adigaan Vini ayaa haddana aan dhehe markii 60-ka ay tahay 83 haddana gool kale ayaa ay ka dhaliyeen. Isla markii haddana Vini ayaa adig u ceshtay goolkiisii labaad 84 daqiiqo iyo 90 iyo wax shan. Comeback waxaa la sameeyey oo waali ah. Half time ayay waxay ku dhalisay Madrid shan gool, maadaama iyada half timeka hore looga dhaliy laba gool, half timekana dambena shan ayay ku bedeshay. Waxaad ogaataa waxyaalaha cajiibka ah waaye oo maanta la wada hadahaayo. Kulamadaas waa kulamadii xalay dhaceen iyo comebackii Real Madrid ay sameys ayuu ahay. Animaana cawado kulamada dhacayo, Atalanta ayaa dheeli doonta oo gurigeeda ku martigeli doonta kooxdan. Waxaad ogaataa 1 saac iyo 45 daqiiq ay soo gelaysaa, saa wada ognahay. Kooxdii kaloo Jarmalka Xabi Alonso iyadna waxay soo gelaysaa 1 saac iyo 45. Aan kasii socono, City ayaa soo geli doonto 4 saac habeenimo. Liverpool iyo Leipzig 4 saac. Barcelona iyo Bayer waa kulan in baan caadi ahayn kulankan waaye. Waxaad ogaataa Robert Lewandowski iyo tababarihiis oo soo laabo doono gurigii ay ka tageen labadooda. Waxaad ogaa gurigooda ma aha, cafwan, Barcelona gurigeeda ayay soo booqan doonaan. Kooxdan Barcelona hadda tababaraha u ah iyo Robert Lewandowski waxay ay ka wada yimideen Barcelona, Bayer ayay ka wada imaadeen, haddana waxay isla joogaan Barcelona. Cawada inkastoo kulankoodii ugu dambeeyey lagu dhuftay sideed iyo waxba, hadda cawada ma loogu celi doonaa mise way ay diidi doontaa? Taasna kole waa weydiin. Waxaa la joogaa Nou Camp ayaa la joogaa, waxa ka dhici doona waan arki doonaa. Atletico Madrid oo kale iyo Lille ayaa wada dheeli doono guriga Atletico Madrid, inay guriga Atletico Madrid waaye. Okay, aan kasii socono. Benfica oo kale way dheeleysaa, waxay la dheeleysaa kooxdii adiga oo Holland ka socotay la dheeli doontaa, iyo kooxa kale waa Interna way dheeli doontaa, adiga Young hebelka mee la dheeli rabtaa. Waa kulamada cawada dhacayo, kulamadaas waaye. Waxaad ogaataa kulamadaas Kulamada ugu adag ayaan ka hadli doonaa. Kulamada ugu adag oo kale waa adiga Citykeeda waa iska jaabo jaabo, bicilaa ilma ay la dheelisaa Cityna, ilmahaas inay cidaha ilma ah. Okay, aan imaano Leipzig iyo Liverpool. Waa kulan cajiib ah in baan caadi ahayn. Liverpool oo cawada marti ku ah guriga Leipzig. Waxaad ogaataa Leipzig waa kooxaha micnaha xilcaaradkan Champions League wacdaraha ka dhigay ay ka mid tahay. Liverpool oo adiga oo ka maqan yahay Jota oo la yiri feeraha ayaa jug ka soo gaartay kulankii ay la dheelay Arsenal. Maadaama kulankii hore Arsenal ay la dheelin dhibaato ay soo gaartay, saas darteeda tababaraha micnaha oo kusoo dari doono looma maleyn shaxda. Okay, aan ka sii socono. Waxaad ogaataa Bayern iyo Barcelona. Waxaad ogaataa Barcelona oo dadkeeda dhan ay soo laabteen. Waxaad ogaataa aan dul istaagno Barcelona dadkeeda dhan soo laabtay ayaan dul istaagi doonaa iyo waxyaalihii laga dheh Barcelona. Saan wada ognahay, inkastoo sanadii hadda ugu dambeeyey dhaawac iyo bilaayo ay micnaha ay ku seegayeen cayaartooydeeda, kulanka hadda ugu dambeeyey aan fiirmidiisa fiiriyo shantii iyo halkii ay ku badiyeen. Horta waxaad ogaataa Barcelona waa kooxda keliya soo saari karto cayaartooy da'yara iyo yariis ah. Cawada mid ayaa lagu safaa maanta, laba gool ayuu dhaleha, waxaa laleeyahay akademiyada iskaalaha. Mid kale haddana isbuuc kale lagu soo safaa. Waa kooxda keliya sameyn karto cayaartooy quality leh, tayo leh in ay keento. Okay, waxaad ogaataa shaxdii hore Pedri iyo cunug yar ayaa wada dheelaya dhexdiisa, wada ognahay, iyo cunugii kale oo Raphinha oo adiga diish aan dheelay. Dhinacan waxaa dheelaya Fati, waxaa dheelaya cunugii kale oo adiga Yamiin ayaa dheelay. Noven waxa uu ahaa Lewandowski. Saas ay tahay, dad badan oo bedelo ku yimid ayaa jiro. Adiga saa wada ognahay, Gavi oo kale uu soo laabtay. Saan wada ognahay, Gavi oo soo laabtayna wax weyn ayay u tahay. Gavi ujeedadu waa khashaad, waa nin maantana banooni raacahay. Mideeda labaad, Olmo kale waa u soo laabtay, De Jong waa u soo laabtay. Cawada waxaasoo dhan waa wada dheeli doonaan. Hataa micnaha tababaraha hataa waxaa laga yaabaa in gadaal oo wada keeni doono, inkastoo classic oo kusoo socdo isbuuca soo xigo. Isbuuca adiga weekend soo maalinta Axadda, maadaama ay la dheeli rabaan Madrid, ay la dheeli rabaan Madrid iyo xaliba comeback ogay samaysay. Kolle tababarahan in uu ka fikiro Araujo kale iyo waxyaalo kale way ka maqan yihiin, iyo Sneijder oo kale Portieri wuu ka maqan yahay, laakiin Olmo iyo De Jong oo soo laabteen wax weyn ayay u tahay. Okay, aan kasii tagno iyo Gavi, saddex qofood waxaa soo laabatay inaan baan caadi ahayn. Aan ka tagno. Waxaa ogaataa labadooda, labadan koox markii ay kulmeen maxaa ka dhacay? Labada koox markaan ku dhahay labada koox waxay tahay Barcelona iyo Bayern oo kale. Kulamada ay kulmeen ayaan rabaa in aan dul istaagno. Waxaad ogaataa kulamada ugu dambeeyey ay wada kulmeen, adiga 2015-kii Barcelona ayaa 3-0 ku badasay guriga Barcelona. Guriga waxaa la tegey oo Bayern ayaa la tegey 2015. Haddana adiga 3-2 ayay ku dhamaatay. Celcelis aan Barcelona ayaa soo baxday, saan wada ognaa. Okay, aan ka tagno. 2020-kii, 2020-kii waxaa kulmeen Barcelona iyo Bayern ayaa kulmeen, 5-2 ayay ku dhamaatay, saan wada ognahay. Kaas qof walba ayaa daaweysay habeenkii Messi oo garoonka soo gal ima gelaya ahayd. Okay, taas intaasna kaftan ahayd. Aan kasii socono. Kulankaas maadaama soo ahay kulan 2021 ayay kulmeen. 2021 3-0 ayaa haddana lagu qabtay guriga oo Bayern. Guriga Barcelona ayaa tegay, 2-0 ayaa loo dhiibay. 2022-dii ayay kulmeen, haddana waxaa loo dhiibay Bayern ay ku badisay 3-0 ay mar labaad ku badisay. Celcelis 2015-kii aan kasoo bilaabno ilaa iyo iminka, waxaad ogaataa 2015-kii ilaa iyo iminka marka aan dhahno, meesha waxaa ku qoran 9-2, Barcelona laba jeer badisay iyo 9 oo qofta oo Bayern ay badisay. Kulamadaasna waxa waye kulamada micnaha maadaama kulanka kulan weyn oo yahay. Okay, waxaan dul istaagi doonaa kulanka oo Leipzig iyo Liverpool. Waxaad ogaataa Leipzig iyo Liverpool kulamada ay kulmeen ayaa rabaa in aan wax kaa ogeysiiyo. Kulamada Leipzig iyo Liverpool ay kulmeen waxa waaye adiga saddex kulan ayay kulmeen, saddexdina Liverpool ayaa ku awood badnaatay. Saan wada ognahay, laba champion ayay 2-0, 2-0. Guriga Leipzig ayay tagtay, 2-0 ayay kusoo badisay. Anfield ayay imaaday, 2-0 ayay badisay. Waa 2021-dii. Okay, koob kaloo adiga waxay dheeleen adiga saaxiibtinimo adiga shan iyo waxa. Mideeda labaad, ha iloobin Liverpool iyo Leipzig xiriir dheerna oo ka dhexeeya. Xiriir dheer oo ka dhexeeya waxay tahay cayaartooyna way ay kala qaataan. Saa wada ognahay, Szoboszlai oo kale meesha uu ku yimid waa meeshaas, cunuga kale adiga Konate oo kale meesha uu ku yimid waa meeshaas. Laakiin meeshan waxaa ku qoran Liverpool inay saddex win ay ka haysto kooxdan maanta cawada, maadaama ay kulmayaan. Kolley cawada waxa dhici doona Allahu aclam, taas ma aan sheegi karno. Kolley waan arki doonaa, taas waqti ayaan u dayi doonaa. City iyo kooxdan inta jeer ay kulmeen, City kolley kooxdan iyo City ma aanu kulmana omaleha, ilan abkan inuu sheego diidaa inta ay kulmeen.
Saan wada ognahay, City oo adiga Rodri la'aan ah, De Bruyne la'aan ah ayaa adiga la kulmi doonta kooxdan, laakiin koox celi karto City mise khashashaadi karta ma, laakiin kubadda cagta wax walba ka filo. Okay, Atletico Madrid iyo waxaan tegi doonaa iyo Lille ayaan tegi doonaa. Kulamada ugu dambeeyey waxyaalaha dhexmaray abkan ma uusi sheegay, wuxuu taagan yahay hore ma isun kulmin, wax badan iskuma laha uu taagan yahay. Koley ma aqaan inay kulmeen, ma aqaan, laakiin waxaad ogaataa mar walba cadcadaanta waxaa leh Atletico Madrid ay cadcadaanta leh. Lillena koley lama lilirsan karo. Madrid oo ah xale aad aragtay kooxdii qoorta kasoo goysay waay. Koley waan arki doontaa Lille ma ay samayn doontaa kooxaha Madridka, ma isku soo dardari doontaa? Saan wada ognahay, ma samayn kartaa in ay disho? Saan wada ognahay, kooxdii hore ee u dishin ay tahay, kooxdii hore ee u dishin ay tahay koox cusba oo aan dhehe oo Spanish ay tahay, tanna cawda ma ku dari kartaa? Waxyaalaha la isweydiiyaya ayay ka mid tahay. Okay, aan kasii tagno Inter Milan iyo Young Boys. Inter Milan iyo Young Boys, adiga kulankaasna waa kulan in baan caadi ahayn. Young Boys waa aan naqaanaa, waa koox khashaad badan oo ognahay sanadkii hore ayaa aad iyo aad kulamada u daawaday Manchester iyo group aheed. Waa Manchester dadka oo Manchester la degtay ayay ka mid tahay. Young Boys waa koox in baan caadi ahayn oo cabsi cabsi ah. Kulamadaas waa dhan kulamada cawada dhici rabo iyo waxyaalaha kasoo baxo. Dib ayaan u wadaagi doonaa, ayaan u kulmi doonaa wixii ka dhaco garoonkaas iyo waxyaalaha laga dhaho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad nala joogtid, noo share garaas.